Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 15-ka bisha Ogost 2026-ka. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad uu ka jeediyey xafladdii 15-ka Ogost ee Galmudug gooni isutaageeda lagu xusaayey. Sidoo kale ereyagu halkaa ka yidhi waa soo qaadan doonaa. Islaan gabowday oo habaar kala ayaansatay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku sameeyey? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo mar kale dib ugu soo laabtay Somaliland, isagoo ka soo degay airportka Cigaal International Airport, iyo soo dhoweyntiisii oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba waa ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga ayaa aragtidiina iyo rayigiina ku cabiri doonaan. Like-tana saara muuqaalka. Haddii aynu ku horrayno, sida barnaamijka hordhiciisa aad ku arkayseen, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb galay xafladda 15-ka bisha Ogost oo reer Galmudug wakhtigii ay maamul goboleedka ansixiyeena. Bal haddaba halkaa wuxuu ka jeediyey khudbad gaadhaysa 37 mirir. Waxaase ku jirtay maamul goboleeddo uu magacyadooda halkaa ku xusay, balse kumuu soo darin maamul goboleeddo hadeer toole iyagu isu aqoonsaday in uu Xasan Sheekh Maxamuud baaskareeyey maamul goboleednimadooda. Maxaa sababay? Halkan ayaanu ku daawan doonaa, innagoo weliba hore ugu sii soconayna habaarka islaanta gabowday ee Xasan Sheekh Maxamuud isla dul taagtay ma la heli doontaa? Laakiin bal halkan iyo maamul goboleed.
Nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay.
Waa hagaag. Weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saara muuqaalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay maamul goboleedada, marka laga reebo maamulka Puntland oo ka horreeyey isagu Soomaaliya iyo dastuurkeedaba, waxa uu si toosa u tiriyey maamul goboleedada ay Soomaaliya leedahay. Balse laakiin beesha Dhulbahante oo inta badan tidhaaha waxa uu noo aqoonsaday maamul goboleed, sababtuu ugu dari waaye maxay tahay? Sidoo kale hore waxa uu u sheegay amaba si cad uu u tilmaamay Somaliland iyada oo mida ayaanu wada hadal iyo dhaqan wanaagsan aanu la macaamilayna. Waxaa markaasi taasi u quus goynaysaa halkan iyo Laascaanood. Hogaamiyaha Firdhiye dadka rayidka ah ee Sool Bari waxa uu ka dhaadhiciyaa Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleed saamiga aynu kaga soo qaadanno ayaynu ka helno. Been weeyaan, waxba kama jiraan. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinka hore iyo gelinka dambe siduu hore u sheegay marba qof goonni ah, haddeer waxa uu taagan yahay maamul goboleedada dhammaantoodba dastuurkan dambe waa mid ka hor imanaya baabiinayana. Bal haddaba waxaa jira dad danyara oo la barakiciyey caasimadda Muqdisho. Waxaase laakiin jira dadku waa sii kala liitaane duqay iyo waayeel dhulkii ay degganaayeen laga barakiciyey. Waxaynu halkan ku daawan doonnaa habaar weyn oo ay la beegsatay Xasan Sheekh Maxamuud islaan da'deedu aanay ka yarayn 90 amaba ay ka badan tahay. Halkan igula daawan.
Allaha kugu rida, Ilaah ayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silcday mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha kugu dildiliyey. Jinnada Allah kaaba xoreeyo. Naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiyow, iibaanlaawihiyow, inta islaama inuu dhaco rabow, muhdigiiyow, yaa burcadkiiyo burcadkaa weyn lama arag, muhdikaa weyn lama arag, yaa argagixiso kaa weyn lama arag.
Waa hagaag. Halkaa waxaa kaaga muuqata habaarkii waayeelnimo iyo tii islaamnimo. Marka la eego islaantan caloosheeda waxaa ka guuxaya ma aha wax yar, wax la hawl yaraysan kara ma aha. Balse laakiin dadku waxay isweydiinayaa habaarkan habaarro kale oo qarsoon baa jire, ma lala heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinaca commentiga ayaa kusoo qori doontaan. Sababtu tahay qof mu'min oo gurigiisii jooga marka cagaf la geliyo, sabab allaale sababta loo geliyena aanu garanay, wax naytuusa iyo warbixintoona aanay dowladdu siinin, dhulbeddel aanay siinin, meeluu u guuro siinin, lacag uu ku guuro siinin, oo subax lagu soo istaadhay cagafadkaara moodo. Habaarkaasi waa mid Laga mutaystay bay la tahay, balse laakiin habaarka islaantaasi mid kacaya ma yahay. Waa niyo oo waad aragtaa, balse laakiin ma kici doonaa? Dadku karaamooyinkoodu waa kala waaweyn, way duldhigta. Habaarkaasi niyu ka ahaa. Maamadan waxaanu leenahay wixii gubaya Allaha ka asturo. Wax kasta oo dhibaataa oo loo geystay Ilaahay wax khayr leh uga bedelo. Inagu waa u ducaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aragtida siyaasadeed ee haddeertolo ku soconaya waa tii ay Soomaaliya ku burburi lahayd, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya. Dhinacan iyo Puntland waxa uu ka abaabulay dagaal si cad laysugu badheeray, balse laakiin wuu ku guulaysan waayey dagaalkaasoo loo isticmaalayay dadka reer Puntland u dhashay ee ka soo jeeda Gaalkacyo iyo weliba Garoowe. Waxaase laakiin jira arrimahaas in haddeertoole ciidamadii halkaa uu ku hubeeyey iyo khasaarihii halkaa ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Wasiir Fiqi ay wax ku qaateen. Booska dhiiranaanta keenaya Puntland in lasoo farageliyana waxaa aabba ka ahaa Asad Cismaan Diyaano. Bal haddaba intaa marka aynu kaga nimaadno halkaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxa uu ka soo degay madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, isagoo oo muddo ku maqnaa safar shaqo oo dhinaca dibadda ah. Haddaba halkan iyo waddanka Kenya waxa uu ku qabtay shirar kala duwan iyo kuwo goonigooniya, kuwo qarsoodiya iyo kuwo warbaahinta lala wadaagayba. Ugu dambaynna weli kama warbixin wixii ka soo qabsoomay ee Somaliland danta u ahaa. Cabashooyinka ugu waaweyn ee dadka shacabkaayi ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dhinaca duulimaadyada rayidka ah. Sidoo kale waxaa jira iyana kuwo daakhilka ah, balse laakiin taasi waxa ay khusaysaa dhinaca wasaaradaha. Wasiirka duulistii hawadu waxa uu ku jiray wafdida uu hogaaminayay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, balse laakiin weli wax u soo qabsoomay dhinaca duulimaadyada oo cabashada ugu weyni muddooyinka saxarka ee ay dadka qurbajoogta ay yimaadaan cabashadaas ay ka imanaysay xagga qurbajoogta. Waxaa jira cashuuraadka ay ka cabanayaan oo cashuurta digitalka ah iyo weliba cashuurta Somaliland oo labadaba laga qaadayo. Haddana ay jirto xogtii dadweynaha reer Somaliland oo u gacan gashay Wasaaradda Duulista iyo Hawada Soomaaliya. Waxaase laakiin jira wakhtigan maxaa lagaga hortegi karaa Somaliland, maxaa u qorshaysan ama tallaabo noocee ayay qaadi doontaa? Ma jirto aamusnaan haddeer toole hadhay, balse laakiin waxaa jira dacwado iyo weliba in godka la ysugu daato oo arrinta e-fiisaha si weyn dowladdu uga shaqayso. Barnaamijka halkaasay kusoo gebagabaynaynaa. Waa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii GS Media. Dhinaca commentiga ayaa aragtidiina noogu dhaafaysaan, sidoo kale like saara muuqaalka. Barnaamijka xiga waxaan isugu iman doonaa qisooyinkii aynu soo gelin jirnay oo aynu haddeer toole sida ay idinkuba codsateen aynu soo badin doonno. Sheekooyinka la yaab kale iyo dhacdooyinku waxa ay ka qayb qaataan nolosha bini'aadamka ee joogtada ah. Wax kugu dhacay iyo wax kugu dhici doona intaba waxaa laga yaabaa inay la xidhiidhaan, balse laakiin waxaa nagu dhiirigeliyey inta badanna doonaya dadweynaha haddeer toole ku xidhan warbaahinta GS Media sida ay codsadeen 70%-na qisooyinka in lasoo badiyo. Qisooyinku marka horeba dadweynaha ayay ku dhacaan, idinkuna kuwa haysaan waxaa noogu soo gudbin kartaan lambarka descriptionka YouTube-ka ku yaala iyo weliba si kale oo dhinaca Messengerka ah. Halkaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe intaynu isugu imaynayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saleeyo calayhi salaatu wasalaam.